Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaam meel walbo ay joogtaano. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri xanuun badan aa maanta dhacday. Farxiyo Allah u naxariisto, Farxiyo Allah u naxariisto, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, sakaraadka way moodee, su-aalaha Allah u fududeeyo. Walaahi geeri aada u xanuun badanay ahayd maanta, anoona garanaynin, aqoon gooniya aanu u lahaynin, aaba aada uga naxaybo. Walaahi markii lee sheegay waxay ahayd ada xilli aan qada karis aan hayay, ada duhurada meelahaas ayaan maqlay. Markaan maqlay, walaahi wixii ka dambeeyay ilaa hadda madaxaasa i xanuunayo, anoona aqoon gooni u lahaynin. Marka dadka familkeeda ahay maxaa u malaynaysaa oo weliba aadka ugu dhadhawaay, siiba xaajigeeda Dayax, Dayax Dalnuurshe, qalbiga Allah u qaboojiyay, iyo gabadheeda yareed ee Hodan, qalbiga Allah uu qaboojiyay, iyo inta kale family ay ka tagtaybo qalbigooda Allah uu qaboojiyo, samir iyo iimaan saadiq ah Ilaahay ha ka siiyo. Waa geeri aada u xanuun badan, waa geeri aada u xanuun badan, waa geeri aada u xanuun badan oo mowtul fajar ah. Wax kaloo dhaha ma aqaano. Allah u naxariisto. Anaga maanta ducaa u awoodnaa, aan u duceyno. Inta daday ugu xiran waxaan ka codsanayaa abaa in loo soo duceeyo marxuumadda, qabrigeeda inuu waasac Ilaahay uga dhigo, Ilaahay jannooyinkiisa uu ku casuumo, dembigeedana Ilaahay inuu dhaafo. Waan u duceyneynaa. Meel laysku soo jira ma ogin. Geerida xaq waaye, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Qof walbana wuu geeriyoonayaa, geerida wuu dhadhaminayaa maalin uun. Maalintay noqotaba, maalinteena maalin kheyr qabtana Ilaahay ha ka dhigo, maalinteena maalin kheyr qabto Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay anaka gadaasheedna Ilaahay nama fidneeyo. Walaa hadalka xatee saa u hadla ma garanayo maanta iyo waxaan sheegabo, walaahi masii hadli karabo. Marka Allah u naxariisto. Ducaan u awoodnaa maanta anaka, wax kale ma u awoodno. Beriyaa la duugaasaan maqlaa social media sida lasoo dhigayay. Marka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Walaa geeri aada u xanuun badanay ahayd. Weli ana qof social media ku jiro oo geeriyooday oo aan macnaa fiidiyoyadiisa la daawan jiro, korkaas ka arki jiray, oon weli saan aan uga naxay ma arkinbo. Marka gabadhan aadaa uga naxay geerideeda. Gabadha yar ee ka tagtane iyo caruur kaleba hadday jirtaba si fiican umarsii kasaaya aniga. Ilaahay dadka islaamka intii ahoo qaraabe iyo famille ah, Ilaahay hooyo iyo aabba Allah uga dhigo. Iyadana waa la wada geeriyoonayaaye, Jannatul Fardowsul Aclaa Ilaahay ha ugu bishaareeyo, qabrigeedana Ilaahay waasac ha uga dhigo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, kitaabkeedana gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo. Waa geeri aada ii taabatay, walaa aada ii taabatay. Waa in la dareemeynaa maanta xanuunka aad dareemeysaano, laakiin waxaa waaye waa qaadanaynaa qadarka Rabbi. Marka adinkana samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha idinka siiyo dhammaan familka. Marka u wada duceeyo, haloo wada duceeyo Soomaali weyn dhammaan, haloo wada duceeyo abaay, haloo wada duceeyo marxuumada. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.